Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, halka aad nagala socotaan waa idaacadda codka gobolada Baay iyo Bakool. Kusoo dhowaada qodobada wararka iyagii galabnimo kuwooda ugu doorkaroon. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Baydhabo ee caasimada kumeeri gaarkuwa Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalka ayaa ku baaqay ka shaqaynta nabadda iyo garsoorka. Qiimaha xoolaha suuqa Baydhabo oo sar u ka'a ku yimid. Sanatar ka tirsan aqalka sare oo dalbaday in xildhibaanada soo xaadiri waayo kulamada lacagta laga jaro. Hobolka caanka ah ee Xasan Hubure oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliska booliska gobolka Banaadir oo cabasho ka muujinaya ciidamo hubaysan. Dowladda oo maanta Muqdisho ku qabanaysa bannaanbaxa ballaaran. Madaxa ka socota hay-adda MSF oo gaaray Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadda aad dhegaysan doontaan galabnimadan waxaa ka mid ah Uganda oo ku baaqday in ay ka horowday Ebola iyo Daa'ish oo sheegtay in ay isqarxinta ka dhacday magaalada Kaabuul. Waa galabnimo Sabti ah ee aan iraade, waa galabnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku aadan tahay 11-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Waxaad dhegaysateen qodobada wararka iyagii kuwoodii ugu door korona. Warka galabnimo waxaa soo saaray Muxdiin Xusni, aniguna Socdaal. Anta wararka aan ku guda jirno waxaad dhegaysan doontaan, haddii Ilaah aboodile laga helo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay ka shaqaynta amniga iyo garsoorka, sidoo kalena banaanbaxyo ka socda magaalada Muqdisho iyo sababaha keenay banaanbaxyadaasi ayaad dhegaysan doontaan. Hase ahaatee aan ku hormaro guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkan ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeerigaar kuwa Koonfur Galbeed, taasi oo lagu wado inuu ku furmo shirka dib u heshiisiinta ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadanaya qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta kala aragtida duwan iyo dhallinyarada. Shukri Ismaaciil Axmed, Shukri Bidhaan, ayaa qodobkaasi isha soo marisay, isla marxantaasna faahfaahintiisa noo haysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaali, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo 8-dii bishan Isniintii aynu soo dhaafnay soo gaaray magaalada Baydhaba, welina uu ku sugan yahay, socdaalkiisana uu yahay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, ayaa hoyga uu magaalada kaga degan yahay waxa uu ka wada kulamo hordhaa u ah shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa kulankiisii ugu horeeyey oo saacado qaatay la yeeshay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS ee ku sugan gudaha Baydhaba. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulanka dhexdiisa ku bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS, isagoona ku dhiirigeliyey in laga taxdiro weerarada Al-Shabaab, wuxuuna xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga. ATMIS ayaa ballanqaaday in amniga guud ee magaalada, goobta shirka lagu qabanayo ee Baydhaba, wafuudda imaanaysa iyo amniga madaxda qaranka ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kulankiisii xigay waxaa la qaatay guddiga amniga Koonfur Galbeed oo ay ka midka yihiin saraakiisha biliiska, maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhaba, waxaana uu guddoomiyaha siiyeen warbixin guud ee xaaladda amniga Baydhabo ku saabsan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiga amniga Koonfur Galbeed ee la kulmay kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqada baaxadda leh ee looga baahan yahay, waxaana uu kulanka looga hadlay amniga, islamarkaana lagu faray sugidda amniga guud ee Baydhaba iyo nawaaxigeeda, lagana fogaado wax kasto keeni kara khilaaf ama xasaradda. Shalay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaali Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe laba kulan oo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed la wadaagay in meesha laga saaro wax kastoo kala shaki keeni kara, isagoo xusay in ciidanka ay ku laabtaan xarumahoodii si shirka ugu qabsoomo jawi nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay, waxayna isla qaateen in laga wada shaqeeyo xasiloonida amniga iyo deegaanka.
Kulamadaasi dhammaan waxaa xigay kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayay guddoomiyaha golaha shacabka waxay ugu mahadceliyeen sida uu wakhtiga badan ugu bixinayo in bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadan ay heshiis nabadeed u wada qaadan lahaayeen, iyagoo adkeeyay odayaasha inay hormuud ka noqon doonaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa odayaasha dhaqanka ugu mahadceliyey sida ay usoo ajiibeen mar kale in kulan looga hadlayo gogol nabadeed oo dan u ah dadka reer Koonfur Galbeed, muhiimna tahay in laga wada heshiiyo madmadowga ka dhex taagan siyaasiyiinta iyo bulshada. Dhammaan kulamadan uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe la yeelanayo hay-adaha kala duwan ee amniga, xubnaha mucaaradka, bulshada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa hordhac u yihiin shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo 3 bil ka hor uu ku baaqay guddoomiyaha, guddi arrintaasi ka shaqaynayana uu magacaabay, balse ilaa iyo hadda Baydhabo ma imaan xubnaha siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo diidan muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa kaloo la ogeyn wakhtiga rasmiga ee la qabanayo shirka dib u heshiisiinta.
Aad ayay u mahadsan tahay Shukri Ismaaciil Axmed, Shukri Bidhaan, oo ka waramaysay arrimaha dib u heshiisiinta iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada waddanka oo kulamo kala duwan la qaadanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalka ayaa ku baaqay ka shaqaynta cadaaladda iyo garsoorka. Maxamed Cali Baaqow ayaa qodobkaasi sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Mahmuud oo furay shirka sanadlaga ee garsoorka dalka iyo weliba uu husay muhiimadii in lata dowladnimada Soomaaliyeed, mideeyowka hanaanka shaqe ee garsoorka iyo hirgelinta cadaaladda. Madaxweynaha weliba uu sheegay in dowladda federaalka iyo qaadi tallaabooyin muhiim ah ee aboodsiyowka garsoorka hufan iyo ona shirkamada wadatalladowka qaran ee Muqdisho ha ka gabagaboobay biliilahadhaafi laka ansahiyay hanaanka federaalka garsoorka, usoona hoosta ku jiiday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku go'onta tayayowka iyo hoojowka awoodi kartada hay-ado fulinta cadaaladda.
Arrinta federaaleynta garsoorka moodeelo badan ayaa ka jira dunida oo nidaamka federaalka ay u adeegsado. Marka haddee wax walba ha jiraan, in modeel kasta iyo nidaam kasta oo la dejiyeyna ummad unbaa baahideedii iyo duruufaheedii berigaa jira lagu saleeyey. Sidaas ayaan anaguna ka mid noqonay. Dib ayaan u eegnay war maanta awooddeenna dhaqaale marka la fiiriyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Mahmuud yaa inka dambeyntii tilmaamay in nabadiyo cadaaladda iyo aasaasanata nolola iyo dowladnimada, walinuusan inkabaagay shacabka Soomaaliyeed intii hoojiyaan odadsho iyo weliba aqlishona ka garab siiyaan xaqiijowka himilada ka eedan Soomaaliya heliise adduunyadana heliis la'e.
Wasiirku hadda case halkan laga dhawaajiyey oo maxaanku irahday taliyaheena qaybta guudna uu sheegay sida uu wasiirka hadda halkan ka dhawaajiyey, waxaas waa soo jiri jireen, mana la inkiraayo, maantana weli waa jiraan, waa xaqiiqo. Laakiin waxaan rabnaa taliyaha qaybta iyo qaybaha kale ee booliiska iyo waxay weli sharciyaa jiro. Ciidanka qalabka sida maxkamaday leeyihiin meel u taagan oo xeerarkeeda iyo nidaamkooda iyo disibliinkooda iyo waxooda ilaalisa. Sarkaalka waxaa samaynayahay waa in inta lasoo dacweeya maxkamad ciidamada qalabka sida la geeyo.
Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Baayo Bakool, Baydhabo.
Mahadsanid Baaqow. Waxaa noo soo socdaa hobolka caanka ah ee Xasan Huburow oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Hase ahaatee wararkii ayaan qaybihiisa hore ku guda jirnaaye aan kasii hormariyo. Qiimaha hoolaha suuqa Baydhabo ayaa sare uka'a ku yimid. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Oday ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Suuqa lakagadaw hoolo ee kiyaala duleedka Baydhabo yana isbuucyadii lahdhaaf weliba koranka heya qiimaha la shalsiisado hoolaha shalduun ee lijiyow suuqa. Suuqan waa shaqeeyo hiraabtilaa duhurka iyana inka muugdi kow mashquul badan marana geeka booqday walibana handhoogay qowdeena hoolo badan oona iska jara gaal loo erin iyo idaalaya. Waliba kalolka dhaha aregaya suuqa hoolaha dad shalduun aana soo hoolo baadiyada kusheenow dilaaliin iyo dad kawaanliye gooryowka hoolo ka shaqeeyo oo hiraab welba suuqa shaqaanka bahawa. Dhammaan dadkii aan la sheekaysidii ee badanayay dilaaliin yan iin sheegay inay suuqa isbeddel weyn ku jara.
Oo qiimaha hoolana korankahi, taasuna iyo ka sheegay in dadkii holdhaqatadahay ee suuqan hoolaha sheena jari iyo holoshoon heleenga daaqsi. Haddaba waano waxaana kumide dilaalayta suuqa hoolaha ee magaalada Baydhabo warbaahinta Bayo Bakoole dawahi.
Qiimaha macnaha kolley hata wal isbedel ee wala jari. Awal hore qiimaha mahay suuqa hoolaji isku badanaada jari, hata hoolay walaa yaraadi, maadaama hata dadki beer iwal ambadeena dhul beereed iwal galeen, hoolay oo yaraadeen dartii horta gaarla macnaha badana sheenti. Awal horena hoola macnaha eedan kooy jareen, marka hoola yaraan saasa sheeni. Marka nafkeeta bariime geek mayl gadaaya oo samuwiinka 2 milyan 800, 3 milyan aan kor jirta, lama i shan, lama i sedda, lama i lama sabab an aha sheenaye dadkii oo beero in shal behen lankasta naftii reebadi iyo sababtii leh. Awal hor eedan lan sheeni jiray, hata eedan gaabay yar yaran hata hol sheena nafki fayle irin boqolka milyan 700, milyan 800 yala gada. Isbedelka meeshaan lankasta behla beerada la galay, lanki diirgurdaay diirsa guurdaay, lanki galihan dhawaati galiya gooyahay, lanka kal beerba la gooyahay, beer gooyin ba galeen, saas dartii sheentay lankasta buusiyay.
Qiimaha geela neefka bariimaha 30 milyan ilaa 29 milyan, 28 milyan. Neefka kiiga 25 ilaa 26 milyan. Neefka inka hoosey, yani dhoofka oo inka hoosey 18 milyan ilaa 20 milyan waay. Guud ahaan suuqa xaaladiis eeda saadii bangaragaaytu eedan faylatu wala kashal socdaay, gaal eedan kooyahay ilaa dowlado oo yani Ethiopia ilaa Kenya gaaliyo inta kooyahay.
Suuqan hoolo ee Baydhabo iyo ee suuqyada hoolo ee kaweyn deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana hoolaha suuqan lisheenow kushalkooyana gobolada Baay, degmooyin shee qaar, Bakool, Gede ilaa Jubbooyinka. Cabdiraxmaan Oday, warbaahinteedka Bayo Bakool, Baydhabo.
Senatar ka tirsan aqalka sare oo dalbaday in xildhibaanada soo xaadiri waayo kulamada lacagta laga jaro. Xasan Ibraahim Xasan ayaa qodobkaasi sii ambaqaadaya.
Iyo oo maalmoogii lahadhaafay koromlaan usombaagadi kulamadii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo weyba shalay markale koromlaan usombaagaday kulankii xildhibaanada ajendashii usahaaye akhriyowka heer hoosaadka galo. Senator Maryan Faarax Kaahiya oo kumida xildhibaanada aqalka sare ee warbaahinta la hadlayay wayba sheegday inay haddii senatarada maamul goboleed iyo lahakudoora laka dacwayi lahayna ama gunooyinkiiyo qaadayaan laku jarada lahayna fadhiyada kulamada mabaagada lahayn iyo tiri.
Waxa ayaan darro ah inuu hal sanataradii koramka inuu noo buuxsamo, iyadoo markii hore tawa koramka la rabo inuu ku buuxsamo 28, haddan imaadeen 26, 26dana intay saxiixeen ayay maxaa la dhihi jiray kala tageen. Marka taasaa ayaan darro xun ah. Waxaana baaq u diraya sanatarada haddii la xisaabtan lagu samayn lahaa oo maxaa la dhihi jiray mar kasta markii senator kasta uu imaan waayo ama mishaarkiisa gunada laga goon lahaa ama meeshii laga soo doortay, stateka laga soo doortay, intii fariin loo fara la dhihi lahaa qofkaa soo doorateen kusoo bedela qof kaleeto, way wanaagsanaan lahayd. But isla xisaabtan la-aan darteed ayuu maxaa u moodaa inuu wadankeena mar walbo.
Sharaga aqalka sare anyaale iyo wayba useeya mudanayaalkeeniyo fadhiga ha ku haadaraan 8 saac hiraamnimo.
Waa codka aad maqlaysaan waa Xasan Maxamed Nuur Huburow oo loo yaqaano Xasan Huburow, wuxuuna ku dhashay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose sanadka markuu ahaa 1969kii, wuxuuna kusoo barbaaray magaalada Baydhabo Jannaay ee caasimadda gobolka Baay. Heerarkiisa waxbarashada waa dugsiga hoose dhexe oo ku qaatay degmada Baydhabo. Iminka waxa uu ku xanuunsanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxa uu dalbaday in loo sameeyo gargaar xilli xaalad xun halkaasi ay ku haysato. Waxaa usii gudagalaynaa ee warbixin ku saabsan Xasan Xuburow iyo xaaladiisa. Waxaa noo diyaariyey waryahena Maxamed Cali Baaqow.
Fanaankii wiinay ee Xasan Huburow oo kuma tahay fanaaniinta Arlaadi oo berisamaadkii ku dhisnay deegaanada Koonfur Galbeed iyo waqtigan waliba usiladaala dheehaya xaalada caafimaad dore eh walin uuse marar badan lanqaaday dalka Banaanjey salandaawaye, balse walalanqobad waaye. Isbitaalka yaala magaalada Muqdisho abwaanka hataka jara idaacadda Baayo Bakool iyo la xiriirtay walinuuse abwaanka eedanku sheegadahay hanuunka sokorta Iyo lamada lugood oo ahmiinii maalin oogayaan waana andareer korna.
Xaaladda caafimaad liidata lugaagu lamaada lugaad ya ugaan eedan ugaan hameen maalin ugaan maleefso yaabtana idayaasa urukun yaabtana maada lugaas ugaan idaxwa ugaan ilaahay mahade dhibkaasagaw.
Laha ku bilaabo 1997-dii ilaa waqtigun ya sheegay abwaanka in hanuunkun usahaaye oo markii hore dhidheelsidaye, balse sanadoogii dambe nolol eedanka adkaatay.
Mudhawayn hanuunku way bahay 97-dii 97-dii hayay bilaawday udur iska dheedidaay qoraka aalay qorula bahay qoraha isoo dilay warhaaraga nagadi 97-dii kabadaaw.
Bulshada reer Koonfur Galbeed uusan ka horreeyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee weliba abwaanka ku eedsaday in dalka banaanshiga on qaadaan suusan hela caafimaad Ilaahay bihiyeeyey.
Adaata Cabdicasiis Lafta Gareen yaa miiday tahay inis jarmalkii dhulkaasi jar diidi tahay inis gaal hadadkan sheegay sida Ilaahay kusokor ku sugaaya.
Anka dambeyntii abwaan Xasan Hubrow oo hatanin sheegay intiisun ku warhayna nolole iyaalshay siyo halmeel an wada degan iyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed weliba uusan ku eedsaday in magaalada Baydhabo iyo onka dhisan man oo jiingid ee.
Gudaheeda lambaan barka dheerka dheere lambaan haan bay faraas bay raayo isku baah barde gudaha dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed inigaas baydhabo guridii kudhis.
Maxamed Ali Baaqo, idaacadda Bayo Bakool, Baydhabo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cali Baaqow oo warbixin nooga diyaariyey Xasan Hubrow. Kelmada Hubrow Siyaad Barre karti iyo waxqabasho kadib waxa uu si aad ah uga dheeraaday Huburow. Warbixintiisa ayaan hore usii gudagalaynaa si aan u barno bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo xilligan dalbanaya in gargaar loo sameeyo ama dibadda loo qaado si loo baxnaaniyo xaaladiisa caafimaad. Qofka waxa uu ahaa Huburow fanaan caan ah oo isla maraxantaasna kacaandiid kadib socod kir baan ku leenahay. Hadaladii uu sheegay ayay ahaayeen afmisheer yur baan ku leenahay iyo hadallo kale ayaa laga diiwaangeliyey xilligii dowladdii Siyaad Barre. Kadib Xasan Hubrow waxa uu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla maraxantaasna wuxuu qaas ka mid noqday kooxdii Horseed ee qeybta lixdamaad, isla maraxantaasna ee magaalada Baydhabo ilaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday. Xasan Huburow dowladdii dhexe markii ay burburtay fankiisa ma joojin, wuxuu ku biiray kooxdii Arlaadi. Kooxda Arlaadi oo noqotay kooxa caan ah waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii iyo abwaanadii wakhtigaasi, Abwaan Tarash, Abwaan Aadan Maxamed Isaaq iyo Abwaan Cali bin Cali, Abwaan Muxdiin Labadaarashoodii, Nuurta Arlaadi, Qoomaal Mu'min Saqaawe iyo sidoo kale muustikayahan ee Bitiyey. Dhammaantooda waxa ay ku garab istaageen xilligaasi ama ay sheegeen inuu ahaa qof aad u wanaagsan, isla mar ahaantaasna fankiisa dabiiciga ah ay la jirtay inuu ahaa qof wadani ah. Hase ahaatee qofka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Xasan Huburow xilligan waxa uu ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, waxaana u baahan yahay in daryeel loo sameeyo. Intaasi waxay ahaayeen taariikh kooban oo abwaanka ee aan dib u xusuusinaynay bulshada xilliga naga dhagaysanaysa idaacadda codka gobolada Baayo Bakool. Wararkii ayaan ku guda jirnaa. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah ciidamo hubaysan. Qaasim Maxamed Axmed ayaa qodobkaasi sii ambaqaadaya.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmaan arrimaha la xiriira ku go'aan gaarista maxkamadda dalka, gaar ahaan daawadaha dhulalka la isku qabsado. Taliyaha oo hadal ka jeediyey shirka arrimaha garsoorka waxa uu sheegay in marka hore hay-adaha garsoorka ay muwaadin ay usoo xukumaan dhul la isku qabsaday oo isagu leeyahay, kadibna shaqadu ay ku soo wareegto ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo qaybta fulin iyo wareejinta dhulkaasi la isku qabsaday ay hooshooda ay galaan.
Howshooda ay galaan in ay qabad kala kulamaan saraakiisha hubaysan oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo is-hortaag ku sameeya shaqada booliiska, taasoo dhibaato ku ah shaqadooda.
In dadka waxaa la rabaa sharciga uu shaqeeyo oo marka ugu horreyso uu qabto dadka sharciga ka hor imaanaya. Intaan taas runtii inta ay taagan tahay in nin sargaal sheeganaya uu xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed inuu xoog ku dhaafiyo uu ka shaqaynayo, shabaabkay dadku cadaalad u doonanayaan. Madaxda qarankana waa u sheegay, halkaana waa ka sheegayaa. Soomaaliyana waxay beeshay aslanba in runta laisku sheego, macnaha laisku mujaamileynaya ama inta kan waaye kaas waaye, waa la gaara, waa la qabana, waa la yeelaa. Dalkan hadduu nabad rabo oo la rabo dadka in loo garsooro, qof kastoo naga mid inuu runta ka sheegaa la rabaa, kana cadaalad sameeyo.
Cabashadan ka soo yeertay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaysa xilli mararka qaar isku dhacyo ciidamada dowladda dhexdooda ay ka dhacdo. Qaasi Maxamed, warbaahinta Codka Baay, Baydhabo.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Qaasim. Dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabanaysa banaanbax. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ex Conis lagu qabto banaanbax ay dowladda Soomaaliya uga magac dartay kacdoon shacab. Banaanbaxan oo ay soo qaabanqaabisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka qayb galaya inta badan shaqaalaha dowladda, waxa uuna yahay mid looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galaya banaanbaxa, iyaga oo halkaasi ka jeedin doona khudbado ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan wadooyinka gala garoonka kubadda cagta ee Conis ayaa xiran, waxaana loo diidayaa inay isticmaalaan gaadiidka noocyadooda kala duwan, balse dadka ay lugeynayaan. Wixii warar ah oo ku saabsan warkaasi wararka iyagii dambe ayaad ka dhagaysan doontaan. Madaxa ka socota hay-adda MSF oo gaaray deegaanada Hirshabeelle, sida warkan magaalada Jowhar uu kaga soo diray waryaheena Cali Maxamed Warsame.
Wafdigan ka socday hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF Faransa ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigan ayaa booqday isbitaal goboleedka magaalada Jowhar oo hore ay u maamuli jirtay hay-adda Intersos. Wafdigan ka socday hay-adda MSF Faransa ayaa waxaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta isbitaalka goboleedka iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Dr. Muxidiin Mukhtaar oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in wafdigan ay soo kormeereen xarumaha caafimaadka ee magaalada Jowhar, gaar ahaan isbitaal goboleedka Jowhar.
Runtii wafdigan oo heer caalami ahaa ayaa waxaanu geynay qeybaha kala duwan ee ama xarumaha kala duwan ee ku yaalo caasimadda dowladda Hirshabeelle ee loogu bixiyay adeega caafimaadka, khaasatan isbitaalka ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah regional hospital oo runtii gaab ku jiray muddadan lasoo dhaafay amaba 8 bil ee lasoo dhaafay, oo runtii shaqaalihii iyo dhammaan tiimamkii kala duwanaa ee ka shaqaynayay isbitaalka aysan helin wax incentives ah.
Xubnaha wafdigan ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Wafdigan ayaa booqashadiisa waxa ay kusoo beegantay xilli ay caafimaad xumo ay ka jirto deegaanada Hirshabelle. Cali Maxamed Warsame, Radio Codka Baayi Bakool, magaalada Jowhar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cali Maxamed Warsame oo Jowhar ka soo warmay. Waxaa u dambeeyey wararkayagii gudaha. Iminkana wararka caalamka ee aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Uganda oo ku dhawaaqday in ay ka xurowday ururka Ebola, ama aan iraade cudurka Ebola. Uganda ayaa ku dhawaaqday in ay erab tirtay xanuunka dilay in ka badan 50 qof. Hadalkan ayaa daba soconaya muddo 42 maalmood ah oo aysan Uganda diiwaangelin kiisas cusub, waxaana si guul ah u xakameynay dilaacitaankii Ebola oo Uganda, ayay tiri wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Uganda oo sidan ku sheegtay munaasabad ka dhacday degmo lagu magacaabo Mubenda.
Dilaacitaanka xanuunkan oo bilowday bishii Sebtembar ayay sababtay walaaca gaar ah, iyadoo oo sababay xanuunka oo kasoo bilowday Suudaan oo uusan jirin tallaalka xanuunkaas. Kiiskan ayaa markii hore ku badnaa degmooyinka ee gobolada dhexe ee waddanka Uganda iyo sida lagu sheegay warbixinta Kassanda, halkaas oo uu kasoo bilowday xanuunkan. Balse xanuunkan oo safmar ahaa ayaa u muuqday mid xakameyn ka baxayay ama xakamaha furtay. Hase ahaatee dowladda Uganda ayaa sheegtay in ay arkayeen iyadoo degmooyin dhowr ah oo Kampala ay ka mid tahay saameyn ku yeeshay, taasina ay keentay in dowladdu ay u istaagto sidii loo xakameyn lahaa. 42 maalmood ee lasoo dhaafay aan jirin wax kiiskaasi oo wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay, sidaasina Uganda kaga dhawaaqday inay ku xirowday cudurkaasi. Ugu dambeyntiina Daa'ish ayaa sheegatay isqarxin ka dhacday magaalada Kaabuul ee waddanka Afghanistan. Maleeshiyada maxalliga ah ee Daa'ishta dalka Afghanistan ee loo yaqaano ISIS ayaa sheegatay in ay ka dambeeyeen weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay galab ka dhacay afaafka hore ee dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi oo ku taalla dalkaas ama waddankaas ee gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee Kaabuul. Qoraal ka soo baxay kooxda Daa'ish ee Afghanistan oo soo dhigeen wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Amaq iyo bartooda Telegram waxa ay ku sheegeen in qaraxaasi lagu dilay ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan dhowr shaqaale diblomaasiyadeed oo ka tirsan dowladda Afghanistan. Balse afhayeenka booliska magaalada Kaabuul Khaalid waxa uu sheegay in ay 5 qof oo rayid ahaa ku geeriyoodeen qaraxaasi, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Warkii galabnimo waa nageenta, hase ahaatee inta aan ka bixin aan idiin guud maro qodobada wararka iyagii kuwooda ugu waaweynaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo muddooyinkan ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeerigaarku Koonfur Galbeed ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya siyaasiyiinta kala aragti duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay ka shaqaynta cadaaladda iyo garsoorka xilli uu ka hadlayay shirka garsoorka. Qiimaha hoolaha suuqa Baydhabo oo saruuka ku yimid. Sanatar ka tirsan aqalka sare ee dalka oo dalbaday in xildhibaanada soo xaadiri waaye kulamada lacagta laga jaro. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalintii shalay la doonayay in baarlamaanka aqalka sare kulamo ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, hase ahaatee kooramka oo buuxsami waayey awgees kulankaasi uu u baaqday. Hobolka caanka ah ee Xasan Hubro oo ka mid ah hobolada caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka, waxa uuna dalbaday in dalka dibaddiisa daawo looga qaado si dabiib caafimaad uu u helo. Taliska booliska gobolka Banaadir oo cabasho ka ah ciidamo hubaysan. Dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabatay banaanbaxa oo islamar ahaantaasna ay ku sheegtay in lagaga soo horjeedo Al-Shabaab, islamar ahaantaasna lagu dhiirigelinayo howlgallada ka socda gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalaya dibadbaxa oo haatan ka socda garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Madaxa ka socota hay-adda MSF ayaa gaaray degmada ama deegaanada Hirshabeelle ee gobol deegaanada Hirshabeelle, waxaana madaxdan imaatinkooda Hirshabeelle ay ku soo aadaysaa xilli xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi ay aada u liidato. Wararka dibadda ee warkeena galabnimo aad ka dhagaysateen waxaa ka mid ah Uganda oo ku dhawaaqday inay ka xorowday cudurka Ebola. Arrintan ayaa timid kadib markii wasiiradda caafimaadka ee waddankaasi ay munaasabadda ka qaybgalaysay ay ku sheegtay in 42 maalmood waxa kiisas ah aan la diiwaangelin, taasina keentay in cudurka gebi ahaanba laga xuroobay sida ay hadalku dhigtay. Ugu dambeyntiina Daa'ish ayaa sheegatay isqarxin ka dhacday magaalada Kaabuul, waxaana lagu wadaa in waxaana la sheegay in magaalada Kaabuul isqarxintii ka dhacday ay ku dileen 20 ruux, halka afhayeen booliis ah oo u hadlay dowladda Afghanistan uu sheegay in 5 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, tiro yarna ay ku dhaawacmeen. Warkii galabnimo xilligan waa naga inta.
Dhacdooyinku waa taxana aan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan.
Dhegeyso mawjada 89.9.